Waxaa goob fagaare ah ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen dadweyne ka socday xaafadaha iyo maamulka degmada Garowe. Kulankan oo ay iska kaashadeen maamulka degmada Garowe iyo PDRC ayaa ahaa wacyigelin ku saabsan habraaca diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka dowladaha hoose ee Puntland. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah wacyigelin ballaaran oo PDRC iyo TPEC ay ka wadaan guud ahaan gobollada. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay Daahir Faarax Jeer oo ka tirsan hay'adda PDRC Puntland, hay'addan oo ah tii soo qabanqaabisay kulanka.
Dastuurka ayay ku qoran tahay. Waa wixii ay ahayd inaynu dowlad ku ahaano, waa wixii ahayd inaynu ku dhisnaano, waa wixii layna ka rabay 2001-dii inay soo bilaabato, weli ma aynaan bilaabin. Ee Deni ma leh, qof kale ma leh, dadka reer Puntland baa leh. Wejiga kani waxaa lagu dooranayaa golayaasha deegaanka degmooyinka la sheegay ee Puntland ee 37-da ah. Madaxweyne lagu dooran maayo hadda, baarlamaanna lagu dooran maayo. Dadka fariintaas waxaan rabnaa inay ogaadaan. Kadib su-aasha labaad oo la isweydiinayo waxay tahay, yaa iskale mas-uuliyadda maamulka diiwaangelinta? Waxaa iskale guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah oo ah hay'ad madax bannaan oo dastuuriya oo shaqadeedu tahay inay ka shaqeyso doorashooyinka. Su-aasha saddexaad oo la isweydiinayaa waxay tahay, yaa isdiiwaan gelin kara? Waxaa halkan wada jooga mujtamac ka yimi gobollada kale ee Soomaaliya iyo dadkii reer Puntland oo Puntlandara oo halkan ku dhashay. Labadaas yaa isdiiwaan gelin kara? Su-aale baa jirta. Kow, waxaa isdiiwaan gelin kara qof kasta oo Soomaaliya oo soomaalinimadiisa la hubiyey oo halkan Puntlander oo Puntlandnimadiisa la hubiyey oo 18 sano ka weyn. Sidoo kale waxaa isdiiwaan gelin kara qof kasta oo Soomaaliya oo soomaalinimadiisa la hubiyey oo 10 sano ka badan halkan deganaa, 18 sanana gaaray.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo wacyigelin ee hay'adda PDRC ay ka waday deegaanada ay ka socotay isdiiwaangelinta sida gobollada Sanaag iyo Highland, iyadoo 7da bishana loo ballansan yahay inay ka bilaabato gobolka Nugaal. Kayse Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.